Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qayaha leh, habeen wanaagsan. Waxaan filayaa caawa dhafar in aan ku jirno. Kusoo dhawaada solarportal.com iyo Solo Life. Saa idinkugu sheegay horay, technolojiya cusub ayaan tijaabo ku sameynayaa. Marka xoogaa hala ii dulqaato haddii hawada aan ka baxo si lama filaan ah. Waxaan ku sugannahay magaalada Birmingham ee waddanka UK. Waa caasimadda labaad, waa magaalo Soomaali aada u fara badan ay ku nool yihiin. Soomaali isugu jira ganacsato, dad halkan waqti badan ku noolaa iyo dad meelo kale kala yimid. Marka halkan ayaan maaragtay ku suganahay. Technolojiya cusubna waa tijaabaan ku sameynayaa. Hadduu shaqeeyo waa shaqeey, hadduu shaqeynina Facebook maaragtay awalba ma lahaan jirin waqtiyadii hore. Saa la socotaan, waxaan rabay inaan idiin sheego Facebook ayaan title uga soo dhigay, kaasoo ah in muddo 8 asbuuc ah aan u tago xarunta Facebook ee magaalada London oo maaragtay training, research iyo security aan ka qayb qaadanayo 8 asbuuc ee soo socda hadduu la yidhaahdo. Kii ugu horreeyey waan tegey, haddana xilliyada kalena waan tegaya. Marka sii qaybiya videoga idinkoo mahadsan. Marka waxaan rabaa waxyaabihii aan kala kulmay inaan idinla qaybsado sidaa idinkaga ballan qaaday. Marka xafiiskan weyn ee dabaqyada ilaa 8 dabaq ayaan umalayn inuu yahay, wuxuu u qaabilsan yahay Bariga Dhexe, Africa iyo Yurub oo dhan. Wuxuu u qaabilsan yahay qeybo ka mid ah qeybta sida security-ga, research iyo marketing ayuu u qaabilsan yahay. Waa xafiisyo aad u fara badan. Marka meelo badan ayuu ku yaalaa, say ii sheegeen. Bortugiisku waa ku yaallaa, Spain, Talyaaniga, waddanka Sweden waa ku yaalaa, meelo kala duwan ayuu ku yaalaa. Marka waxyaabo kala duwanna way qabtaan runtii. Marka meeshana runtii saa hore idinkugu sheegay kaftan ahaan markaan soo gelayay, aad ayaa laisu baaraa oo waxaa lagaa doonayaa baasaboorkaaga, driving licenkaaga, baabuurka lagu wado. Waxay kaa saxiixayaan non disclosure wax la yidhahdo, kaasoo ah waxyaabaha qaarkood ee laguu sheegay ama laga hadlay in aadan ka hadli karin oo aadan qofna u sheegi karin. Waxay sameynayaan development, waxyaabo cusub oo runtii aan aad ula dhacay ay soo saareen oo halkan aan idinkaga sheegi karin. Iyo iyadoo fursad la ii siiyey ilaa iyo 15 su'aalood noocay ahaataba aan weydiiyo isla xilligaas. Gabar ayaa training noo sameynaysa oo ka timid xafiiskooda ugu weyn oo ku yaala California. Waxay tiri su'aalaha soo diyaarso. Su'aalihii ayaan diyaarsaday. Su'aalahana waxay ahayn runtii kuwa loo baahnaa anigoo aan ogeyn, asxaabta Facebook igu xiranna maaragtay aan doonay inay ogaadaan. Marka su'aalihii aan weydiiyey jawaabtoodan hadda idin siinayaa iyo waxyaabaha mugdi idinkaga jira iyo qaabka Facebook u shaqeeya, inta isticmaasha. Waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ay ii sheegtay waxay tahay inta Soomaaliya isticmaasha ayay ii sheegtay Facebook. Dabcan waxay tiri 20% waxay isticmaalaan multiple accounts ayay isticmaalaan, ama akaano fara badan ayay isticmaalaan, hal account keliya ma isticmaalaan. Marka taasna xoogaa waan ogaa, laakiin 20% cajiibay ila noqotay. Waxay tiri waxaa laga yaabaa qofka qaar qof in uu 20 ilaa iyo 30 account uu haysto. Ma fahmi karo reasonka qof maaragtay 20 ama 30 uu haysto. Marka juqraafi ahaan ay u kala saasaartay. Marka qeybtaas ka mid waa idin sheegaya. Marka su'aalihii aan weydiiyey ayaan idin soo gudbinaya. Wixii su'aalahana tabcan waa soo weydiin kartaa ilaa hadduu yidhaahdo. Habeen dambana tijaabooyinka markay ii dhamaadaan, weli Birmingham inoo jooga, waxaan wareysanaya Sheekh Abudalxa oo su'aalo dhanka diinta ah oo laisoo weydiiyey aan u soo gudbiyo. Marka ugu horreyn jawaabihii su'aalihii idin sheegay. Su'aasha ugu horreysa aan weydiiyey waxay ahayd verification see lagu samayn karaa, verified account see lagu samayn karaa. Verified tabcan waa naqaanaa oo sax ayaa saaran accountka. Accountkaas lama xiri karo, lama dacweyn karo, wax laguma samayn karo. Sax oo buluug ayaa kor ka saaran. Marka dad ayaa xitaa waxay soo sheegeen in haddii lacag ilaa iyo $2,000 aad bixisid ama $1,000 lagu sameynayo, waxba kama jiraan ayay tiri. Verificationka waxa keliya oo sameeya Facebook ayaa sameeya. Marka waxaan idhi ha sameeyaan, maxmay qaabkay u sameeyaan, anigu ma ii samayn kartaa baan idhi. Waxay ii sheegtay gabadha verificationka waxaa loo sameeyaa in aad tahay qof caan ah. Marka maxaa ka wadaa baan qof caan ah? Qof caana tusaale haddaa idinkaga dhigo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka oo kale, haddii aad gashaan Facebookiisa Yuusuf Garaad, waa sax ayaa saaran. Sababta loo saarana waxay tahay wuxuu caan ku noqday oo laga xasuustaa ama warbaahinta in lagu soo qoro. Tabcan xilli aada u dheer ayuu wuxuu u shaqeeyey BBC da. Marka haddii joornaalo qaarkood lagugu soo qoro sida New York Times, Huffington Post, Daily Mail ama BBC website magacaaga meel uu ku galo, way soo ogaanayaan qofkaas. Waxay ogaanayaan inuu yahay qof magaciisa rasmiga wato oo rasmi ah inuu yahay. Marka verified ay u sameeyaan. Marka qof kale verified lama siiyo. Tusaale ahaan, haddii magacaaga adiga aada wadatid oo Yusuf Garaad oo kale uu yahay ama qof kale uu yahay oo la yaqaana, si automatic ah ayaa waxay kugu sameynayaan verification kugu sameynayaan. Marka verification lama iibsan karo ayay tiri, qof kaloo dalban kara ma jirto. Waxaa loo sameeyaa keliya qofka in uu rasmi yahay inay ka ogaadaan multiple sources waxa la yidhaahdo ama meelo kala duwan. Maxaa ka mid ah meelaha kala duwan? Waxaa ka mid ah jaraa'idyada, TV-yada. Marka qaabkay u raadiyaanna ma ahan inay meesha galaan ama magaciisa ka raadiyaan. Waxaa u raadiya algorithm oo ah technology ay isticmaalaan oo marar badan aan ka hadlay. Kaas ayay u isticmaalaan inay ku raadiyaan. Marka su-aasha labaad aan weydiiyey waxay ahayd, imise Soomaaliya isticmaasha? Seenan ku ogaateen Soomaali ahaan ama Somali speakers oo isticmaala Facebook? Waa 2.6 million people ayaa active ah oo isticmaala ilaa xilligan lagu jiro ah 2017ka, 2.6 million. Marka waxay u isticmaalaan Somali speakers, ma ahan Somali as qof Soomaali ku nool ma ahan. Inta qofood ee Soomaali u isticmaasha qoraalada, newska, akhbaaraadka ay soo geliyaan, waxyaabaha ay iskula hadlaan, intaas ayaa wuxuu yahay maaragtay 2.6 million oo dadka activeka ah wax walba. Marka waxayna yidhaahdeen, surprise surprise, waxay yidhahdeen 20%na waa fake accounts oo multiple ah. Marka see ku gartaan? Dabcan technology sir ah oo ay isticmaalaan ayaa jirta, waxyaabo aada u fara badan. Meesha oo ay xafiiskooda ku yaallo meelo qaarkood xitaa lama geli karo. Marka qaabkan ku ogaana waxay tiri algorithm ayay isticmaalaan, waxay isticmaalaan locationka. Dabcan Facebook qof ma ag fadhiyo. Haddii Facebook lagaa xiro oo kale, su-aalaha aan weydiiyay ka mid tahay, qof intuu aad la hadashid kuu jawaabi maayo, ku dhihi maayo Facebook ayaa lagaa xiray, magacaa Jama Xirsi ama Cambara la yidhaahdaa maahan. Computer ayaa mar walba dadka la hadla, email usoo dira, wax sameeya. Mararka keliya qof uu soo galo waa 90% computer iyo algorithm ayaa sameeya, tobankiina dad ayaa soo gala markay arrinta meel ay gaarto. Saa aawageed ayaa mararka qaarkood 23 maalmood ilaa bil uu kaga xirnaanaya. Marka waxay ku ogaadeen dadka multiple account isticmaala IP addresskooda, locationkooda iyo qoraalka ay soo qoraan. Algorithmku wuxuu akriyaa, uu ogaadaa qoraalka, sababtoo qofka beenta sheegaya ee multiple accountka haysta qoraalkiisa ma qarin karo. Qaab qofka Ilaahay u abuura wey, ma qarin karo qoraalkiisa. Hadduu yidhaahdo bedel qoraalkaaga, wuu isiloobayaa. Afar xaraf oo isku xigta wuu isu keenayaa. Waa sida plagiarism loo fiiriyo, meelaha waxyaala laga soo koobiyey, saas ayuu fiiriya. Taasna runtii wax yar waa ka ogaa, laakiin cajiib ayay ila noqotay. Waxaan weydiiyey su-aalaha ugu muhiimka ah: maxaad wax u qaban weyseen bullyingka ama biiqsiga oo aan ku aragnay dad aada u fara badan oo dadka ku soo caaya Facebooka, dumarka sawiradooda intay soo qaataan ku fadeexeeya? Maxaad wax u qaban weyseen ay yidhaahdeen. Facebook saa la socotaan waxaa laga soo aas-aasay waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykankana sharcigan freedom of speech aad ayuu u weyn yahay. Marka computerka dad badan ayay ka xiraan, computerka uu ka xiraa, laakiin qof ayaa wax soo qoray oo wax yiri, qof kale uma xiri karna yiri haddii aysan ka gudbin hadal ay ku soo celcelisay oo ah a community standard wax la yidhahdo. Marar badan ay aragtanay community jaaliyadda standard iyo qaab isticmaalka jaaliyadda. Marka dad ayaa ku jira oo computerkan la shaqeeya, supervisor ayay leeyihiin oo madax u ah. Marka maxaa ka mid ah? Hadda haddii aan is idhaahdo Facebook soo geli qof qaawan oo sidii hooyadiisa ku dhashaa, isla markii haddii denounce lagu sameeyo ama report lagu sameeyo, Facebook waa ka tirtiraya ama account waa laga xiraya, sababtoo ah algorithmka wuxuu akrinayaa qaawanaanta ayuu akrinayaa. Tusaale ahaan, haddii aan idhaahdo hebel ha dhinto ama ha dhaco, waxba laga dhihi maayo. Wuxuu hoos yimaada ayay yidhaahdeen dastuurka iyo sharciga waddanka Maraykanka iyo wadamada kale ee uu ka diiwaangashan yahay, kaasoo ah freedom of speech. Laakiin community standard, qofka haddii bullying uu sameynayo oo kala duwan, haddii qof community standardka uu kusoo dacweeyo uu yidhaahdo qofkaas wuxuu sameeyey bullying, of course qof hadduu ku yidhaahdo eedada u sheeg, hadduu ku yidhahdo bullying ma ahan kaas. Waxay ka hadlayaan qof dhibaato u geysanaya qofka ama maaragtay reerkiisa ama wuxuu ahaadaba ku sameynaya qofkaas ay ka hadlayaan. Marka qaabkaas ay ka hadleen. Waxyaabaha kale ee xiisaha badan ee aan weydiiyey waxay tahay, waxaan maalin walba maqalnaa in Facebook la jabsaday. Sideed u ogolaatay in la jabsado? Facebook waxay yidhaahdeen waa dukaan oo kale ayay yidhaahdeen. Marka dukaan haddii aad leedahay, haddii qufulka aad ku furaha haddii aad ku furtid Wuu ku furan yahay. Haddii aad xirtid oo furaha aad kaga tagtid, weli wuu furan yahay, ayay yidhaahdeen. Marka sababta loo dadka looga jabsado 99% waxay iyaga ayaa ka mas-uula, Facebook kama mas-uula, waayo Facebook uma hayso 1 billion users inay soo ag fadhiistaan dad shaqaale ah oo yidhahdaan yaa lagaa jabsanin ama waa lagaa jabsaday. Okay, securityga waan la adkayn, authenticationka waan la adkayn, casharo badan ayaan ka sameyn, waan aragteen. Marka waxaan ku yidhi, haddii qofka laga jabsaday oo idinla soo xiriiro oo idin yidhaahdo maad noo furtaan wixiina laga jabsaday, maxaad ugu furlaadiin? Dhibka ugu weyn waxay tahay qofka haddii laga jabsado, magac aanu baasaboorkiisa lahayn ayuu kusoo gelaa. Marka qof kastuu noqon kara, ayay yidhahdeen. Xitaa waxaa la isku dayey in dad laga xiro iyadoo la isticmaalayo waxyaala fake ah. Marka wax alla wixii scan aan loo soo diro, waxaan u isticmaalnaa security u gooni ah Facebook oo ku eegta. Marka tusaale ahaan, qof hadduu samayso driving license qof kale uu leeyahay, magaciisa been oo sawirkiisa u saaro, waan akrin karnaa, ayay yidhaahdeen, inuu fake yahay. Qofkii soo dirayna waa laga xiraya, mar dambe loo ogolaan maayo. Marka dadka waxaan lagu soo celin karin, waana run. Waxaan aragnay gabadha quruxda badan, wiilka shidan, wiilka shidan iyo gabadha quruxda badan baasboor kuma qorna. Laakiin qofka caadiga haddii laga xiro, waxay yidhaahdeen muddo ka yar 24 saac ayaan ugu soo celinaa. Waxaan kaloon weydi dadka inta laga jabsaday, emailkii laga bedeshay, islamarkaa telefoonka laga bedeshay, maxaa wax looga qaban waayey? Marka waxay yidhaahdeen taas waa dhacdaa. Waxyaabaha ugu daran waxay tahay multiple waa in loo sameeyo securityga. Sababtaan ugu sameynay, ayay yidhaahdeen, Facebook waa in dadka ay isticmaalaan multiple security, kaasoo ah in ay ku xiraan telefoonkooda oo aan laga jabsan karin. Waana run, telefoonkaaga hadduu kugu xiran yahay lagama jabsan karo. Inay ku xirtaan ama email kale ama third party inay ku xirtaan, isla markaana emailkoodana aan la jabsan karin, waayo emailka aada leedahay iyo Facebook passwordka aada leedahay hadduu isku mid yahay iyo kan kale oo bangiga u isticmaashid, waa guess ayaa lagu samayn karaa ama waa la saadaalin karaa. Taas ayaa ku dhacday. Waxaan weydiiyey goormaan lacag laga dhigayaa. Lacag waxaan ka hadlaynaa videoska sida monetizeka loogu sameeyey, goormaa lacag laga dhigi doonaa? Waayo dadka inta badan YouTube ayay isticmaalaan, YouTube-ka isticmaalaan, halkan way imaan lahaayeen, inta badan video way soo gelin lahaayeen. Waxay yidhaahdeen way soo socotaa, 2018 waxyaala badan ayaa isbedelaya. Runtiin haddaan idin sheego, asbuuc dambe waan u socdaa haddii la yidhaahdo. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ee aan ku soo arkay wuxuu ahaa weji cusub oo ay soo sameeyeen oo detail ahaan aan idinkuu sheegi karin, laakiin gebi ahaan formatka aan u isticmaali jirnay bedeli doona. Kaas ayaa maaragtay aan aad aan ula dhacay. Waxaa ka qayb galnay aniga, yar ka socda Zanzibar, yar ka socda Bortugiiska, yar Ingiriis ah, yar ka socda wadanka la yidhahdo Czechoslovakia ayaa Czech Republic ayaa meesha la joognay. Marka kadib gabadha ayaa waxay weydiisay, shaqo ma ka heli karaa, ayay tiri, Facebook. Tabcan shaqo waad ka heli kartaa layidhi. Shaqooyin aada u fara badan oo aan aad ula yaabay say u fudud yihiin ayaa ka maaragtay. Haddii aad reer London aad tihiin ama aad ku nooshihiin Holland ama Sweden, haddii aad tihiin technical aad tihiin, aad ayay ugu baahan yihiin, khaasatan dhanka businesska. Dadka ma caawiyaan, laakiin Facebook lacagta ugu badan ay sameeyeen waxay ka sameeyeen ganacsiga iyo adska, xayeysiinta ayay ka sameeyeen. Saas awgeed shirkadaha way la soo xiriiraan. Haddii aad tahay qof yaqaana basic or networking, ama haddii aad taqaanid computerada sida upgrade loogu sameeyo, haddii aad taqaanid help ama caawinaad aad samayn kartid, shaqooyin badan ayay leeyihiin oo weli lagu sameynayo, progress lagu sameynayo. Gabadha noo timid, California nooga timid, waxay shaqadu bilowday 3 sano ka hor. Hadda waxay gaartay heerka ugu sarreeya, waxayna ku shaqaysaa lacag ilaa iyo 60,000, 50,000 oo dollar ay ku shaqaysaa sanadkii. Runtii haddii qofka uu degree u haysto oo computer science ah, lacag saas u badan ma ahan, laakiin progress ayuu sameynaya, waa sii horumaraya, meel ayuu sii gaaraya. Waxaa kaloo aan weydiiyey, waxaa jirta in dad aada u fara badan hadda ay isticmaalaan Facebook Live-ka, waxyaalaha aad ka aragtaan maxaa ka mid ah, ayaan idhi, Facebook say u aragtaan? Waxay yidhahdeen waa waxyaalihii ugu weynaa oo aan hadda aan samaynay oo lacagta ugu badanna aan ka samayno. Taasna surprise ilay noqotay, sababtoo ah dadka soo gala oo ani aan ka mid ahay in lacag laga sameey ma ogeen, laakiin lacag waxay uga sameeyaan qaabka ah adska ah ama xayeysiinta ah ee xilliga aad ka baxdid waxyaabaha aad ka hadashay ayay aqriyaan. Marka hadda isu fiirsada, marka dambe oo arrimo aad ka hadlaysaan, markaad ka baxdaan, dhankiina midig ee liveka waxaad ka fiirisaan xayeysiimo oo adiga is leedahay halkeed ku aragtay, kaas oo kale kasoo baxaya. Dabcan hadalka keliya ma ahan, waxay inta badan isticmaalaan, si ay sheegeen, 90% dhanka iyo qoraalada.
Waayo hadda iminka markaan hadlayo waxaad arkaysaan dad badan inay kusoo qorayaan $70,000 iyo $30,000 iyo waxyaalahaas, intaasay qaataan. Marka technologyadaan is leenahay Facebook maaragtay saa uma sii horumarsana, aad ayay horumarsan tahay. 1 bilyan oo qofood ayay kala maamulaan. Waxaa kaloona aan weydiiyey su-aalaha ah meelaha ugu badan ee community-ga afka Soomaaliya ku hadasha, Somali section ayay leeyihiin, tarjumaan ayay leeyihiin, inta badan Google ayay isticmaalaan, Soomaali ayay u shaqaysaa, laakiin Soomaalida u shaqaysa wax ay ka og yihiin male qaab Soomaaliga. Waa Soomaali magac ayay ka yihiin maayna, waa dad Maraykan ku dhashay, Soomaali aan soo dhexgelin, dhaqanka aan aqoonin, community center aan aqoonin. Dhaqan waxaan ka wadaa ma ahan inay dhaqan xun yihiin, ma ahan. Qof ku dhashay California ama San Diego, magaalada San Diego ama Los Angeles, ama qof ku dhashay Ohio ama Minnesota ku dhashay, kusoo koray, Soomaaliya aan tegin, iyo annaga isku mid ma nihin. Waayo qaab ayaa jirta. Dadka xataa waa la yaabaan arrimaha beeqsiga iyo bullyingka. Marar badan ay conference ay ka samayseen oo yidhaahdeen dad ayaa lagu xumeeyey, way la yaabaan. Ma waxay leeyihiin qof baaba, gabadh waxay ku tiri, ma qof ayaa waqti haya inuu qof kale uu bullying ku sameeyo? Marka anoo la yaabsan oo isleh dhibaatada waa Soomaali kale iyo gooni tahay, gabadhii kale ee meeshan la fadhiisay iyadana oo Romania, waddamadan shuuciga ka timid, Romania, ayaa su-aalo la weydiiyey oo qaabkay u isticmaasho iyo qaabkay wax u samayso. Waxay tiri commentiga dhanka iyo YouTube ayaan u badanahay, sababtoo lacag kama sameeyay tiri. Waxaan haystaa ilaa iyo 900,000 oo followers ay waxay ku haysataa dhanka iyo YouTube. Marka dadka kula soo xiriira qaabkay uga hadlaan ayaa la yidhi, kama hadlaan ayay tiri. Commentiyaasha disable ayaan ka dhigay. Saa la socotaan, commentiska ama qoraalada lagu qoray YouTube disable ayaa laga dhigaa. Hadda arrintaasna waxay kusoo socotaa dhanka iyo Facebook ayay kusoo socotaa. Waxyaabaha aan soo ogaaday ay kamid tahay. Marka gabadha waxaa la yidhi sabab ereyga ku jawaabtay, runtii aad baan ugu farxay, sababta waxaan islahaa Soomaali maryooley haddaan nahay annagay arrintaana qusaysaa, biiqsiga iyo dhaqan xumada annagay naga socotaa. Ma ahan. Waxay tiri there's too many haters, too many haters. Dadkaan aqoonin waa dad naceeb aada u fara badan, dad maaragtay noloshaada ka xun, dad ma aragtay noloshoodaba intay soo kacaan dadka iska aflagaadeecayo, waxyaalahaasa ku jira. Saas awgeed ayaan blog waxaan ka dhigay tiri no comment. Marka waxay tiri haddii gabadhii ka timid Facebook, waxay tiri haddii lagu soo dari lahaa maxaad ka dhigi lahayd, tiri Facebook option ah blog oo kale. Waxay tiri that will be great idea, waa ra'yi aada u fiican. Marka waxaa kaloo oo nala siiyey nusa saac bareega kadib, waxaan la siiyey in aan design aan sameyno qaabkaan u rabi lahayn in Facebook wejigiisa uu noqdo. Kaasna qof walba ra'yu keensaday. Aniga kolley farshaxanka Soomaaliya ugu weyn ma ihi, laakiin waxaan ra'yi ahaan ku fikiray in sawirka profileka ah hadda dhankuu yaallo waa ka duwan yahay, in dhexda lasoo dhigo, videowiska oo albumka hoos yaalo videoka laga dhigo, liveka meesha, iyo in meesha pop upka uu kasoo baxa ee messageka laiskula sheekaysto dhexda la keeno. Ra'yigaas aniga aan ku kordhiyey oo maaragtay haddii la samayn karo. Iyo waxyaalaha kale ee ay aada ula dhaceen wuxuu ahaa raadinta ama search marka lagu sameynayo. Tusaale ahaan sawir ayaa waxaa iska qaaday aad xasuusataa 5 bilood ka hor. Waxay kugu qasbaysaa in si dynamic aad u raadisid oo gacanta saana ugu taabatid, aad ku wadid wadid ilaa meesha aad ka gaartid. Taasna waxaan idhi aad bay u xun tahay. Gabadh aad bay u xiisaysay. Waxaan idhi waxaa la doonaya search dynamic ah. Dynamiga wuxuu yahay in haddii taariikhda aad xasuusatid ama magacii haddii aad xasuusatid aad ku qortid. Tusaale ahaan berrito maaragtay oo Isniina oo kale hadduu Allana gaarsiiyo, waxaan ku suganahay magaalada Birmingham. Inaan saaxiib nahay ayaa jooga oo la yidhaahdo Qaalid Yare oo fanaan weyn ah oo aada loo jecel yahay. Haddii sawir aan iskala qaado hal sano kadib intaan isoo xasuusin, taasna waan kusoo daray, intaan isoo xasuusin, waxaan idhi haddii aan raadiyo Qaalid Birmingham, haddaan raadiyo masawirkaas inuu isoo saaro. Very great idea, tiri, very great idea. Marka from year inta badan waxay sameeyaan, u fiirso, wuu kusoo xasuusinayaa. Marka sawiro waxaa jiraan aan la doonayn in lagu soo xasuusiyo. For example, gabaraa isjecleedeen oo hal sano ka hor aad maaragtay romantic holiday aad aadeen oo kadibna ay kala tagteen, sida Soomaalida maalba u kala tagaan, in lagu soo xasuusiyo dooni maysid, waxaa lagaa qariyo. Taasna waan weydiiyey. Laakiin kan dynamic search anytime aad raadin kartid, aad ku raadin kartid qaabka loo raadiyo drop downka Ajax tools ayaa la lahaa, luqadda lagu qoran waa C# iyo PHP. Marka Waxyaabo badan ayaan ka wada hadalnay. Qofka keliya oo meesha joogay oo luqad yaqaanana ani keliya u ahaa haddii iyaga loo fiiriyo. Luqad waxaan ka hadlaynaa luqadda programmingka lagu qoro. Programmingkan wuxuu ku qoran yahay luqadda PHP ga. Qofka keliya PHP yaqaanana oo ahaa meesha la joogay. Wiilka Zanzibar ka yimid, Xasan, wuxuu ahaa photography. Waxaa la weydiiyey dhibka ugu weyn oo kaa soo gaara muxuu yahay yaa Facebook. Wuxuu yidhi Zanzibar sawiro waxaan qaadaa professional ah, joornaalada ugu waaweyn Zanzibar waa iska qaataan, xataa acknowledgement ima siiyaan, xataa ima xasuustaan, ma dhahaan Xasan ayaa copyright u leh, inay lacag ay siiyaan iska badaaye, xataa ma qaataan. Taas runtii aad ayaan ugu qosolnay, sababtoo ah waa iska Soomaali, Soomaali Zanzibar waxay isdhaamaan male. Ko yarka Ingiriiska ah wuxuu ka sheekeeyey, uu yiri waxaan ku dhex jiraa oo xayeysiin aan u sameeya dhanka Instagram aan kasoo galaa, dhanka iyo Bitcoin-ka oo ana runtii aad aan u xiiseeyo oo aan ku dhex jiro. Taasna waa ka hadlay. Yarka Bortuqiiska wuxuu inta badan ka hadlay aflaan ayaan sameeyaa, mar walba waxa aan soo geliyo Facebook waa i dacweeyaa, asbuuc ayaa laga xiraa. Tanna aad ayaan u xiiseeyey. Markaas aan weydiino iri maxaa lagaaga xiraa? Marka wuxuu ii sheegay maalintii ugu horreysay oo laga xiray waxay ahayd, buu yidhi, aniga iyo ragaan saaxiibanahay ayaa, luqadiisa ma fiicnan Ingiriiska, waddanku ku cusba waddanka Ingiriiska, isaga iyo rag saaxiibadiisa ah ayaa waxay saarnaayeen gaari, waxay ka yimaadeen magaalada Lisbon, Porto ay u socdeen. Hees waxa u shidnayd, ani heesaha Maraykanka iskuma fiicnin, hees waxaa u shidnayd ay isla qaadaan, buu yidhi, Justin Bieber ninka la dhahaayo ee dhalinyarada ah iyo Costa Rica, hees hadda cusub oo Spanish oo kale ah. Ma aqaan dhalinyarada, idinkaa taqaanaan haddii aad ii sheegi laheedeen heestaas, hees cusub oo hadda soo baxday oo maaragtay heesaa ugu cusub ah. Marka heestaas ayaanu ka dhex dhegaysanayna, ayuu yidhi, dhanka iyo Facebooka. Habeenkii kadib accountka waxaa laga xiray, ayuu yidhi, asbuuc. Xiritaanka accountka laga xirayna ma ahayn, buu yidhi, in disable laga dhigay, waan isticmaali karaa laakiin sawir ma gelin karo, commentna kama bixin karo. Sababta ay tahayna markii dambe ayaa loo soo diray emailka oo waxaa la yidhi music copyright ayaad soo gelisay Facebooka. Gadaal markuu isugu laabtay, music copyright ma soo gelinin, laakiin hees ayuu wuxuu ka dhegaysanayay radioga ka socota ama DVD ama CD ka socota ayaa wuxuu galay codka. Codkaasna qof ma fadhiyo, qof hadduu fadhiyo wuxuu arkay radio inay ka socdo. Algorithmkii heestii ayuu maqlay. Algorithmka oo softwareka ma garan karo heestaas in radio ay ka soo baxday, ay ka socoto, ama in hees ay tahay si toosa loo soo geliyay. Saas awgeed ayaa disable laga dhigay. Dacwaan qoray, wax walba waa laga diiday, ayuu yiri. Taasna gabadh bay qaadatay. Marka waxyaabo badan ayaan kasoo ogaaday. Inta kale soo socotana insha Allah wixii aan kasoo ogaado waa idiin soo sheegay. Laakiin hal mid ogaada, waxaa laga yaabaa Facebook Soomaaliya oo kale ma ahan. Soomaaliya maanta haddii aad joogtid oo qof uu adiga ku soo weeraro, ama reerihiisa loo tagaa ama cidihiisa ama jifadiisa loo tagaa. Laakiin hadda waxaa soo baxay dhaqan cusub ayaa Facebook kusoo baxay, aad la socotaan. Dhaqanka cusubna wuxuu noqday in marar badan ayaan ka hadalay, isku biiqsado, in accountka la iska jabsado, in dadka lagu sameeyo. Hadda waxaa ugu badan asbuucyadii lasoo dhaafa dhacay dad aad u fara badan in laga jabsaday oo wasiiradda caafimaadka ay ugu horeyso oo laga jabsaday. Wasiiradda marka laga jabsaday, dadkii badan laga jabsaday, waxaa lagu sameeyey lacag keenaa la yiri, $150, 200, $150, 200, 500, 1000. Dadkii diiday, dad kale inta sawiro pornograph lasoo geliyay ayaa dadkii ay shaqaaneen loo diray, ama waxyaalo kale lagu weydiiyey, ama meel ayaan ku dhibaataysanay lacag lagu weydiiyey. Marka saa la socotaan, marar badan ayaa cashara aan ka sameeyey, wallkayga way ka buuxaan casharadaas. Sidii maaragtay dadka intooda badan ma arkaan runtii, laakiin wallku way ku jiraan. Marka faa'iidada ugu weyn waxay tahay horta qof meel kala jooga siduu adigu ku biiqsan karaa, sideena looga hortegi karaa? Ka hortegitaankan aan kusoo celceliyey, qofka ku biiqsanaya wax kale waa kuu waaye, noloshiisa ciriiri ayay ku jirtaa. Waxay ugu jirtaa, waxaa laga yaabaa adigu qoys inaad leedahay, reer inaad leedahay, shaqaysatid, masaajidka aad tagtid, dadka ay kaa nabad galaan. Marka qofkaas noloshiisa wuxuu ku nool yahay inuu istuso dadka kale inuu ka awood roon yahay oo uu ku biiqsan karo meeshuu doono. Qofkaas marka muxuu ku nool yahay? Qofka biiqsiga samaynaya ama Facebooka jabsanaya nolol kalama haysteen, noloshiisa wuxuu ku nool yahay mashquulka dadka kale ayuu ku mashquulaa, waayo waqti badan ayuu haayaa. Wuxuuna awood u maleeyaa marka qofka uu baryo uu yidhaahdo walaalow iga qalee, Saaxiibo, waa ku baryaa, iska kay dhaaf. Hadda ma aragtay Facebook? Waxaa laga yaabaa caawa iminka aniga aan hadlayo mawduuc siyaasad ka hadli maayo, qabiil ka hadli maayo, wax kale sheegi maayo. Waxaa laga yaabaa wixii aan ka hadlay in 20% xataa wax faa'iida ay ku jiraan. Iska dhe 80 waxba kama jiraan, waa iska haasaawiya sheeko. Laakiin 20% qof uu dhahaa wax yar baan ka faa'iiday. Qof annaga naga mid haddii aad si raacdaan ayaa Facebook kusoo caytamaya. Muxuu usoo caytamaya? Marka isweydiiy psychology, haddii aad fiirsid maskaxda ka shaqaysid, wuu soo caytamaya qofkaas, waayo he doesn't have anything else to say. Wax kale uu yiraahdo ma yaqaano, noloshiisa ciriira. Marka wuxuu leeyahay wuu soo gelay, aduu ku arkaya, kuma yaqaano, weligaa kuma arkin, wax idima dhex marin, gabar uu jeclaa kama aadan jeclaan, shaqo kama aadan burin, waxba kuma samaynin. Waaba dhaqanka iyo ciriiriga uu ku jiro. Wuxuu leeyahay war eygan eygu dhalay ayuu leeyahay. Marka qofkiis ma yaqaan. Marka dadka qaarkood way u adkaysan karaan, waa diir adag yihiin. Dadka qaarkood uma adkaysan karaan, dadka qaarkood way dhibaysaa, dad badan ayay dhibaysaa, dadka qaarkood way u adkaysan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad adkaysatid. Marka su-aalihii haddii aan kusoo laabto, gabadha su-aala badan yayna weydiisay, blog ayaan la weydiiyey. Marka blog, Facebook blog la saaro. Marka aniga markii lasoo gaaray Soomaali ahaan, waxaa la yidhi dad blog ma saarta? Ha, aan dhahay, maalintii waxaan saaraa blog ilaa iyo 30 qofood blog waa saaraa. Maxaad ku saartaa la yidhi blog? Marka tana waa muhiim, idinkana saa sameeya. Blog laba qofoodaan saaraa keliya aniga, two people, laba qofood oo kala duwan. Hal waa qof wall kusoo caytama, wallkaas kayga hadduu yahay, sawir qof ani ee qof kale ku jirna, video, waxay ahaata, every subject qofka hadduu soo caytamo, block automatic. Intaa nooshinis ma arkaysa, fursad loogu joogo haddaad siisid, xoogaa qiimuu sii yeelanayaa, qiimahaasaa lagu bahdilaa. Ko kan labaadna waxaan dhahay mawduuca laga hadlayo qofka markuu ka baxna blogaa la saaraa. Haddii geel loo heesayo, isaguna lo u heeso, meesha waa ka baxaysa. Si kale qof laguma bloggareeyo. Qofka hadduu ra'yigiisa uu soo dhigto, uu ka hadlo, uu yidhahdo waxaas waa ku qaldan tahay, waa saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan, aqli ayuu leeyahay, waa laga baxaa qofkaas oo kale. Waa qof challenge kugu sameeyey, aqli ayuu leeyahay, waa qof fikrad leh. Laakiin qofka aqliga aan lahayn ama wuu caytamayaa ama geela u heesaya. Marka goryada loo heesayo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan waxaa ka mid ah caayda waaba gooni. Qof markuu caayo dhaqanka ku xun, isma hubo, meeluu iska fadhiya, dhibaata haysataa, markuu dhashay ilaa hadda madax laga soo garaacay, kaas waa la dira. Kan subjectii kale ka baxa wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan waxaas waxaas marka laga hadlayo waxaas ayuu aadaya, waxaas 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 maxaa loo sameeyey, waxaas waxaan shaqo isku lahayn. Maraykanka laga hadlaya, wuxuu ka hadlayaa Afghanistan ayuu ka hadlayaa. Soomaaliya laga hadlaya, wuxuu ka hadlaya meel kale ayuu ka hadlaya. Marka dadkaasoo kalena waxa waaye fursad lama siiyo. Mar dambe isma arkaysaan. Facebook waxay u sameeyeen dhanka messageka, waxay u sameeyeen two options. Option ah ninka saaxiibka uu kusoo wici karaa, toos kula soo xiriiri kara, iyo dadka qarsoon. Dadka qarsoon optionkay usii sameeyeen waxay tahay adoo arkayo kuma arkayo. Taasna aday muhiim u tahay. Aniga walma ogeen, laakiin waqti dhow ayaan ogaaday. Qofkaas message ayuu kuu soo dirayaa, hadduu ku soo waco ma soo baxay, telefoonka kasoo bixi maayo, telefoon kasoo bixi maayo hadduu kusoo waco, waayo friends ma tihiin. Waa inaad adiga accept aad ku samaysaa. Haddii uu message kuu soo diro, adigoo ad arkaysaa, intaadan accept ka dhihin asna ma arkayo. Marka meesha lagu aasay. Optionka kaloo fiican oo ugu wanaagsan wuxuu yahay qof sawir aan u saarnayn weligaa ha aqbalin. Waa accountska ee bugta ah ee been abuurka ah ee fitnada u socda. Qofka hadduu Facebook uu rabin oo for different reasons uu soo gelayo, yuuba soo gelin, masawirkiisu soo gelin, asay jirtaa. Qof atoore Hindi ah ubax ama buuro isku soo sawiray oo hal friend leh, waa boqolkiiba waxay ugu tiri 99 waa fake ayay ugu tiri accountadaas ama double accounts ah. Qofku at least waa inuu lahada 20 saaxiib oo common ah ka tihiin, ilaan Soomaalida isticmaasha 2.6 million hadday tahay, laazim inta isyaqaana way isyaqaanaan. Soomaalidu groups ayay kala yihiin. Marka groups waxaa isu keenaa algorithmka isu keenaa, oo ah qaabka uu u shaqeeyo Facebook iyo Google meel bay u shaqeeyaan. Qaabkaasoo ah inuu isku raadiyo saaxiibkaa saaxiibkiisa, saaxiibkiisa kale, saaxiibkiisa kale inuu u raadiyo.
In waxyaalaha ay ku hadlaan, for example, hadduu qof maanta ku hadlayo dowladda Farmaajo ha dhacdo kale, groupka dowladda Farmaajo iyo groupka kale ayuu isu raadinaya. Hadduu arko dowladda Farmaajo ha noolaato iyo Khayre, wuxuu raadinayaa, markaasuu hoos ayuu kaaga soo saaraya. Qaabka iyo designka u sameyn xataa waa ina tuseen, hoos ayuu kaaga soo saaraya, wuxuu ku leeyahay "Add this friend" haddii loo baahan yahay. Marka ma ahan inuu qof uu kor fadhiyo oo maaragtay uu u qorayo uu leeyahay "This is this person", ha kan hebel ma ahan. Waa logic ma ahan, aqli ma ahan qaabka uu qoran yahay, luqadda PHP ay ku qoran tahay iyo qaabka algorithmka u shaqeeyo. Marka haddii aan kasoo tagno dhankaas oo aan eegno 2018, hadduu la yidhaahdo Facebook lacag ayaa laga sameynaya sida YouTube oo kale, more videos, more likes. Dadku waxay yidhahdaan hebel muxuu like u jecel yahay, like isaarka, like isaar. Dad raba inay caan ku noqdaan ama ii share gare, laakiin more adiga wax quality le dadka ay daawadaan aad soo gelaysid, more lacag aad ka samaynaysid. Marka lacag see u samaynaysaa? Dhib ayaa halka ka jira. Markaa lacagta ganacsi fiican ayaa laga sameynayaa, lacag badan ayaa laga sameynaya, laakiin Facebook markay lacag kuusoo dirayaan oo adiga aad tahay accountkaas, kuusoo diri maayaan wiilka quruxda badan ee gabadha kala jeeda, kuusoo diri maayaan. Accountka bangigaaga iyo magacaaga ayaa lagu weydiinaya. Marka dhibka anagana haysta haddii aan nahay Soomaali Maryuule waxay tahay kama sii fikirno waxa dhaca. Ani 100 jeer idinku celiyay, accountkayga haddii caawa la xiro, berri waa soo dayn karaa, sababtoo ah waxaan u dirayaa baabuurka kan lagu wado iyo kan baasboorkan u dirayaa. Cabdinaasir Ismaaciil ku qoran labadaba. Markaan u diro, hada wasalaam, horey ka soo celinayaan. Laakiin haddii aan soo qoro oo maaragtay wiilkii 1997 quruxda oo UK qaad haddaan kusoo qoro, by the way, 1997kii quruxda UK ka raadiya, 97kii anaa qaaday. Qosol qosol maaha, waa wax jira oo fact ah. Qofka aragtaan weydiye, 1997kii Mr Somali UK uu ahaa Cabdinaasir Ismaaciil ayuu ahaa oo extra tima leh. Haddii aan ku qorto ma soconayso. Haddii kale basaboor waa in aan keenaa markaas ay ku qoran tahay wiilkii 97kii UK Mr Somali qaaday waa inaan keenaa. Marka hadda haddii aa aqli leedahay, account ama page aad leedahay magacaaga rasmiga ku samayso. Haddii magacaaga rasmiga aan lahayn, iska sii isticmaal. Maalintuu kaa xirmo ama maalintii lacaga laga samaynayo, waxaa dhacaya in qofna waxba aanan ku siinaynin. Haddii kale baasaboorkaasaa keentaa. Marka ma soo furan kartaa account ay ku qoran tahay Mr Somali 97 UK? Maya, ma soo saaran kartid. Marka aqligaas magacaaga faa'iiduu le markaas ogaanaysa. Laakiin haddii aad isqarinaysid oo boqolkiiba dadka isqariya, maxaa la yidhahdaa, accountska faraha badan samaysta, waxay ugu talagaleen in ay isku qariyaan, dad kale ay ku eegaan. Account multiple ayay leeyihiin, dad kale ayay ku eegaan. Marka Facebook mar walba waa xiraa accountska activeka aan ahayn. Active waxaan ka hadlaynaa locking keliya ma ahan. Accountska inta badan aan la isticmaalin oo marar qaarkood isticmaal way xiraan, si automatic ay u xiraan, qofkana marka dambe maba ogaan karo. Marka waxyaalo badan ayaa jira oo aan insha Allah idinla qaybsan doono, idinla share garayn doono oo aan samayn doono mustaqbalka ayaa jiraan. Waxyaalaha inta badan laga qaylay waxay ahayn site videoga meeshuga lama yaqaano, waxyaalo yaryar ayaa jiraan. Marka qaabkay u shaqeeyaan, 1 billion members meel ay ka yihiin, 1 billion people kama shaqeeyaan. Shaqaalaha oo dhan marka laisku daro kulli adduunka meeshay kala joogaan ma gaaraan xataa 60,000 ma gaaraan oo ka shaqeeya adduunka, Brazil, Japan, meel walba ka shaqeeyaan, luqadaha kala duwan, 60,000 xataa ma gaaraan. Laakiin processka ugu badan waxaa qabta serverada yaala waddanka Finland iyo waddanka Norway, waddanka Chile, California ayaa qabtaan shaqooyinka ugu waaweyn ee Facebook qabtaan. Facebook waa isbedelaya, isbedel weyn ayaa ku socdaa. Design aniga aan soo arkay oo aad arki doontaan 2018ka qaabkay u sameeyeen pageska aad ayuu u qurux badan yahay, waana dad badan waa la dhexi doonaan. Waxyaabahaas ayaan kusoo arkay. Marka wixii su-aal ah oo tabcan waxaad igu soo diri kartaan hadduu la yidhaahdo dhanka hoose ee Facebook ay igu soo diri kartaan oo aad ka shakisaan. Haddii Facebooka lagaa xiray, facebook.com ayay igu yidhaahdeen /help ayaa tegaysaa, meesha ayaa ah meesha. Haddii lagaa jabsaday, facebook.com/ ayaad ku dhufanaysaa, hacked ayaad ku qoraysaa, hacked ayaad ku qoraysaa. Kabacdi wuxuu kaa codsanayaa emailkaaga. Haddii emailkaaga helin, "Is not available" optionkaas ayaa dooranaysaa, meesha ayaad ka gelaysaa. Marka qof hadduu ku yidhaahdo verified account ayaan kuu sameynaya, lacag bixi, chance ma jiro. Soo horda kuu sheegay, verified qofka caanka ah keliya loo sameeya. Caanka ma hadlayna Facebook ama TV Soomaali ayaa laga yaqaana maana. Caan waa in laga yaqaanaa Journaalada adduunka ama BBC da ama kuwa waaweyn, journaalada adduunka waaweyn waa in laga yaqaanaa, haddii kale ma soconayso. Marka waa mahadsantihiin, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asbuuca soo socdan hadduu Alla yidhaahdo, wixii aan kala soo kulmo iyo teknolojiyadan cusub oo aan iminka isticmaalayo saa ku aragtaan. Runtii iPhone waa ka qurux badan yahay, waana quality. Waxaan ku suganahay magaalada Birmingham, hotelka ayaan joogaa. Berri ayaan asxaabta inta kula kulmayaa. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin, inta nabadda jecel, inta Soomaalinimada jecel, inta dowladda Soomaaliyeed jecel, inta mucaaradka ku ah. Tabcan asxaab badan oo mucaarad ku ayaa jira, laakiin waxaan dhihi lahaa dowladdeena iyo waddankeena Allaha noo nooleeyo, Soomaalinimada Alla noo soo celiyo, isjacaylka Alla noo soo celiyo. Dadka kale ee maaragtay meelahan ku qaqayliya ee buuqa badanna weligaa ha ka baqin. Waxaad tidhahdaan Ilaahay abuurta un baan ka baqayaa dhe. Qof bani aadam weligaa ha ka baqin, cunto kuuma hayo, waxuu kuu samayn kara male. Qofkii Facebook kugu soo beeqsada block saar, markaasaa kugu dambaysa, cagta hoosedaa la geliyaa. Ha u jawaabin. Jawaabtu waa waxa dadka disha. Waxay ku nool yihiin jawaabtaas ayay ku nool yihiin. Waa betroolka gaariga oo kale. Gaariga haddii betroolku ka dhamaado, meel banaan la dhigo, waa lagu kala tegay, soo maaha? Waa betroolkooda jawaabtaas, attentionkaas iyo baqitaankaas ayay ku nool yihiin. Marka no bullying. Bullying qof aqbalaya ma jirto. Qofkii maaragtay lagu sameeyana reporta ka sameeya dhanka iyo Facebook. Waa idin salaamaya, kheyr ayaan idin rajeynaya. Habeen dambe arrimaha qoyska iyo Sheekh Abu Dalxa, 6 p.m. UK time ayaan oo balnaa, insha Allah. Soomaaliya ha noolaato, idinkana noolaada. Reer Birmingham waa mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh aad idin soo dhaweyseen. Wassalaamu calaykum.